Dufcaddii 14aad ayaa ka qalin jabisay maxadka Ibn Xajar Al Asqalaani oo baratay kuliyadda shareecada, waxaana warbixin amuurtaasi ku saabsan inooga soo dirtay magaalada Boosaaso Adna Abshir Faarax.
Ardaydan oo tiradoodu ahayd 20 arday oo dhammaystay kuliyadda shareecada ayaa ahayd dufcaddii 14aad ee ka baxda macadka Ibnu Xajar Al Asqalaani ee magaalada Boosaaso, waxaana munaasabadda ay ku qalanjabinayeen ka qayb galay mu'asasada Alminhaaj, macallimiinta dhigta macadkaasi iyo weliba waalidiin. Ugu horeyn ayaa waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha guud ee Ibnu Xajar Al Asqalaani, Siciid Cismaan Yuusuf, waxauna faahfaahin ka bixiyey ardaydan maanta qalin jabisay.
Xafladdan maantay waxaa dhigtay arday dhan 21, miyaan idhaahdo haddana qaldin tirada, 14, 13 arday wiil iyo 9 gabdhood. Ardaydaasu waa dafcaddii 14aad sida aad ku aragtaan boorka. Macadka waxay soo dhiganayeen muddo dhowr sano ah. Maantay waxaa la soo gaaray xilligii bulshada la ogeysiin lahaa in ay soo dhammaysteen ardaydan manhajkoodii iyo muqararkii macadka Ibnu Xajar ku lahaayeen, isla markaas si loogu diyaargaroobo inay usii gudbaan waxbarashada qaybaheeda ka sarreeya macadka, jaamacadaha iyo wixii la mida. Macadkan sida aad horey uga barateen warkiisa waa haysaan, ma qarsoona, bulshada waa wada leedahay. Ma oranayo dhaliila ma leho, waa salam 100%, mana oran karo, mantiqna ma aha, laakiin waa macaahidda Puntland macadka lamber 1 ah, bidaliil ardaydii haddayna ka tagtay oo jaamacadaha Sacuudiga heshay ee macadka ka mid ahayd ee ardayda aan la fadhiisan jiray qaarkood ama macallimiinta hadda meesha fadhiya qaarkood isku fasalla ahaayeen. Haddii la isugu tegay Sacuudi, caalam alislaami, ardaydii ka socotay waxay u galeen lambar 1. Ilaahay baa mahadda iska leh. Haatanna kuway u dalban yihiin oo dalabkii qadaman yahay rajaduna.
Cabdiraxmaan Bukhaari oo ka mid ah culimada Puntland ayaa ardayda kula dardaarmay in cilmiga ay barteen ay kaga faa'iidaystaan sida saxda ah oo Alle ay ugu dhowaanayaan.
Alaa bidikrillaahi tadmaynu lquluub ayaan noqonaynaa. Marka waxaan ii dardaarmayaa cilmiga aad baranaysaan aad ku caanfashaan aad bay u yartahay hadda markii meelahan oo kale kolley xafladaha markaa soo qayb galo, cilmiga hala barto, jaamacada hala dhigto, kan yaal hala dadaalo, baa la isfaraa, laakiin camalfalka way yartahay in la isfaro. Oo cilmi wax tari mahay haddaan lagu caanfalin. Ogaada, cilmiga haddaan lagu caanfalin Ilaahay baa lagaga fogaadaa ee looguma dhowaado. Wallaahi sidaas weeye oo nabigeenna sala Allahu alay wasalam ayaa inoo sheegay oo nin caalim ahaa oo sheekh ahaa ayaa la keeni aakharo, naartaa la gelinayaa, si aan dadka loo cadaabin baa loo cadaabay rasuulku. Waa xadiis saxiixa wey. Markaasaa lala yaabay, ahlu naarkii oo dhan baa isu imanaya, war maxaa kugu dhaca adiga darta, adiga soo adiga caalimka aha, soo kii wax dadka u sheegi jiray mati, soo kii dadka wax fari jiray mati, soo kii xaaraamta ka reebi jiray mati, soo sheeqii matid? Haa buu dhahay, laakiin wixii aan fari jiray kuma dhaqmi jirin, wixii aan reebi jirayna kama hari jirin. Rasuulkeena sala allahu xadiidkaa saxiixa Bukhaari.
Maamulaha guud ee iskuulka Bandar Qaasim ee magaalada Boosaaso oo isaguna munaasabadda ka hadlay ayaa ardayda ku goobaabiyey inay dalkooda aaminaan, islamarkaasna ay iska ilaaliyaan tahriibta iyo waxyaabaha la midka ah.
Macadku waxa uu soo saaraa ducaad. Ma aha waxa laga doonayaa ardaydani in ay biilkooda keliya raadsadaanin, waa bulsho inay hagaanin, waa bulsho inaad soo saartaanin. Dardaaranka anigu aan idin siinayo wuxuu yahay, maadaama kelmaddii waalidka aan ku hadlaayo, ardayay, waxaa la idinku soo tabcay waalid iyo macallin iyo maamul iyo cid kastoo idinka qayb qaadatay, waxaa laydinka rabaa culimmadii berito inaad noqotaan mustaqbalkii berito culimmadii culimmada bedeli lahayd. Maxaa yeelay waxaad ogtihiin culimmadu waa sii dacwoobaysaa, haddee lama rabo halka inaad kaga hartaan.
Ardaydii maanta qalin jabisay ayaa waxay munaasabadda ku soo bandhigeen waxyaabihii ay barteen.
إليهم الانحراف والضلال وبدأوا يحيدون عن صراط الله المستقيم، أرسل إليهم رسولا يذود الناس إلى صراطه، ثم ختمت النبوة برسالة نبينا عليه أفضل الصلاة وأتم التسليم. لكن رحمة الله بهذه الأمة.
علم يسيل شك عنك ودرا، ويكشف الحق لدى الغلوب، ويوصل العدل إلى المطلوب. فاحرص على فهم للقواعد جامعة المسائل الشوارد، فترتقي في العلم خير المرتقي، وتقتفي سبل الذي قد وفق. وهذه القواعد نظمتها من كتب أهل العلم قد حصلتها، جزاهم المولى العظيم الأجر.
Qaar ka mid a ardayda qalin jabisay oo aan fikradahooda wax ka weydiinay qaabka ay u arkaan inay maanta dhammaystaan waxbarashadooda ayaa rajo wanaagsan ka muujiyay kuliyaddan ay ka qalin jabiyeen, waxayna dhalinta da'dooda ugu baaqeen inay bartaan kuliyadda shareecada iyo qaanuunka.
Walaalayaal, waxaan nahay arday Ibn Xajar Asqalaani, hadda dhammaynsa dufcada 14aad, arday qalinjabinaysaan nahay. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan dad ka soo qaybgalay. Aad buu maanta dareenkii u kacsan yahay, lama koobi karo. Waxaan ka baqayaa maanta inaan quraacda iyo qadada iyo cashada cuni waaye. Aad bay u mahadsan yihiin walaalayaal, jasaakum Allahu jazaa.
Yuusuf Xuseen Faarax, waxaan ka mid ahay dufcadda 14aad ee macadka Ibnu Xajar Alcasqalaani. Maanta farxaddii lama koobi karo, aad iyo aad ayaan u faraxsanahay.
Bismillaah, magacayga waxaa Yasmaa Xasan Abshir. Waxaa ka mid ahay ardayda qalinjabinaysa macadka Ibn Xajar dafcada 14aad. Waa u mahadcelinayaa ardayda ka soo qayb gashay, waana ku faraxsannahay.
Adno Abshir Faarax, Somali Channel, Boosaaso.